Iga duuna walaalaya. G36 tacab baa iga galay oo magaca inaan salka u dhisoon, aasaasoon, seeska u dhiso, idina hareeraha ila qabataan, tacab baa iga galay. Waa maqlaysaan? Ha iga qalindaarina walaalaya, igu raaca dal iyo dibad. Waa maqlaysaan? Haynaga qalindaarina inay ama deegaankeenii noqoto ama kursiga. Walaalayaal, ha iga qalindaarina. Novelka iyo buugga haddaa akhrisataan oo buugga ku dawaqdaan ka ujeedo, xagga u dambeeya qaar laga helaayo, waxa laga yaaba xagga dambe inaa iga heshaane, bal horta iskala kay socda. Taasina waa mid waa kii dawaqe ee buugga novelka ee aan wato ee la yidhaahdo green book, cagaar book, qarsoodi book, maakhirayn book, waxaasaa is waa dul saarsaaran. Hadafkiisuna waxa weeye ama deegaanka iyaga ama kursiga. Waa intaa taa wey. Iyagana waxaan leeyahay shopping xun deg dega imika la yaaca, dig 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 dig, waa ina madaliyena cadda guday iyo inta daba socota caqalada iyo salaadiinta. Ma maqlaysaan? Imika shopping xuna intaad tiraa shopping baan doontay, af ciyaalka u keen mari afar baro hudheela iyo laba nigis soo iibiya, idinkuna dig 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 dig. Ma maqlaysaan? Waxa meelaha ka hambalyeynaya inaad hambaliyeysa, walaal, maxaad hambalyeynaysaa? Odayaasha aad ku raacday maxaad ku raacaysaa? Waxaad ku raacday maxay tahay? Ma shopping kalead la doonaysaa adiguna? Odayaal aan la doonaya inay yaroon walaalna noo dhalanaya. Oo odayaashii waa kana aabana halkan uu joogaa, Burcuu fadhiya, ilmo yaroon walaalna noo dhalanaya. Waxa dhalan doona Ilaahay baa og. Daad maqlaysaa? Nin ciidankaa saaran isagu waxaa dhex gelaya siyaasadaha dhex gelayaana ma jirto. Ciidankaas halkaa wuxuu saaraya kursiga yagii ama deegaanka yagii. Liibaana intaasuu ku ilaalinaya, intaasuu kula socdaa, intaasaa ku hadafaa, intaasaanu ku bilownoon isku dhaarsana. Wax intaa dhaafsiisan ba walaalayaal jira? Ma been baan idiin sheegaa? Cayda inankiinii baana aflagaadada waxa weeye caaqilkiinii baana meesha fadhiyey. Haddaa maqlaysaan, afka igu caydeen, igu ammaanteen, ha igu caayina haddaad doontaan, igu soo miisa, laakiin qadiyadda ka leexanina, qadiyadda ha ka leexanina. Haddaa maqlaysaan? Gaarigana marka speed lagu socdo, dee daadad buu qaadanaya, xawaaro ku socdaayo, dad buu hadduu doono dhiidhi buu sii marayaayo, dad buu dharka ka wasaqaya web, hadduu doono mid buu indhaha ku dhufanaya. Laakiin nihaayaddu waxa weeyaan gaarigan xawaaraha ku socdaa reerka uu sido iyo rakaabkii alaabtii ma gaadhsiiyey. Ambulance hadduu yahay ma gaadhsiiyey cusbitaalkii dadkii dhaawaca ahaa? Ma ka gaadhi. Marka intii aan shaqada kusoo jiray aan ka imi stuudiyihii London, xawaaraan sidaad cid walba uga jira. Bar haddaba kii dhiidhi iga gaadhayo iyo kii booli iga gaadhayo, haddaa maqlaysaan, iyo kii xanyar u siteen xagga uga tuurayo iyo kii danyar u wateen daanta uga qaadayo, cid aanu ishaysanaa ma jirto. Waa qadiyadii beesha oo deep down ii gashay oo aan uga shaqaynayo. Waata naftayda halis gelisay aanu geliyey. Marka waxaan idin leeyahay, idinkuna waa wada sharfantiin, waa wada karaamaysantiin. Kuwan caawa dhaliilaya iyo kuwa mid kalena aan idiin sheego, kuwii shalay dhaliilaya saakay soo hambalyeynaya. War mar walba haddaa halkan isugu imanaysaan, waaryaadhehe, aniguna aan dadkii ku kala baranayo kii sacabka ii tumayay iyo kii iga horqolooxay. Haddaba maqlaysaan? Waktiga guusha inaan ogaado maalinta ugu dambaysa intii la socotay igu soo hadhay ee saxda ahayd in meelantaa ku kala ogaanaya. Haddaba waayaha adagi dadkuunbuu kala barayaaye. War hooye, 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 maalintaan aarsanaya waa maalintay guushu timaado, inta kalena afkaan buuxsanaya. Miya ay aragteen 11 sanano qof u jawaabaya? Maalintaan idiin jawaabaya waa maalintuu Garxajis guusha gaadho. Ma maqlaysaa? Marka ayaa walaalayaal iga daaya taana, haygu soo degdegin. Mar haddaanan dukaan iyo meherad khaasa anigu lahayn, siyaasad khaasa wadanin, jimbiquray aanan ahayn, ee aanan idinkoo musharax wata musharax aanan noqonaynin, idinkoo salaadiin wata aanan suldaan igu caanashuba idin odhanaynin, meherad qaas idinka fadhiyin, hanti Liibaan ku qorayo meel taalla aanay jirin, waa qadiidii guud aan wada shaqayno. Haddaba maqlaysaan? Markaa taasi taa weeyaan. Haddaynu se noqono aan kugu taliyo ii talin maysidaan wada tashano, wada tashan mayno, tabtaasay noo ahaanaysaa. Maya, noo ahaan mayso. Tii Liibaan baa lagu cayuuqaya, taana cidba ma wada lihin, cidba kalama tashado. Tuutuun baa xidhaan oo ayar maan la carara. Idaacadda cid kalama tashan, ciidan cid kalama tashado. Berri talo waxaan samayn doona cid idin kalama tashanayo. Bahaydoor markay tashadaan waxaan samayn doonaa, wallaahi inaan cid kale tashanayn, mana sii sheegayo. Laakiin waxaan sheegayaa un in wallaahi ama deegaankeena aynu qabanayno ama kursiga. Hadafka ay igu ogaanaysaan, maxaan kugu ogaanaa? Journey-gaygu waa kaa. Haddaba maqlaysaan? Gaari aan darawal ka ahayna dhanan uga degaba garan maayo. Haddaba maqlaysaan? Rakaabka saaran waxaan u sheegay inaan Awaare geynayo. Haddii Awaare la waayana Dhagax Buura ku rogayo. Waa ballanta aynu ku ballansanayn. Ma maqlaysaan? Markaa gaadhiga ka daadanina, siiga hadday idin timaado shiraaqa ka xidha.
Haddii shiraaq la waayo, cimaamada wejiga ku xidha. Xaaladaha iyo duruufu way iska badnaanayaan. Xagganaa laydinkaga soo boodaya, haddana xagganaa laydinkaga soo boodaya. Laakiin waxaan ballan idinku qaadaya inaan ama Dhagax Buur idin geeyo ama Awaare idin geeyo. Beenaale maihi, waa kursigii ama deegaankiinu la wareegnay. Walaahi taa igu ogaada, wabilaahi taa igu ogaada, oo haddaan dhimanayo taa igu ogaada. Wixii intaa ka dambeeyana waa khiyaamo. Liibaanna lama khiyaamayn karo. Goobaan noolahay Garxajis lagu khiyaamayn maayo. Odayaal Garxajisaan khiyaamayn karin. Khiyaanadii ugu weynayd waxay ahayd urur la qaato. Nin bannaan soo istaaga miyaa aragteen oo yidhi ma rabno urur, wal ficil lagu daray? Xaashaa nin libinkaa xistii xumihii waaya. War talada iga qaata haddaba. Markaa ku faantaana u dabaaldegtaanna ha odhanina waa barwaaqayo nimco la helay. Markaan tala wanaagsan oo idinka idin anfacaya idin siinayana waa odhanina. Waxaan Burco faraya oon Cerigaabo faraya oo aan Hargeyso faraya inaynaan waxaa ku degdegin. Hadafkeennuna uu yahay ama kursiga ama deegaanka nooga baxa. Beenaale ma nihin, ajenda kale ma wadanno, bahayii darco lama nihin, dhulkooda deegaan lama nihin. Iyagu haddayna necab yihiin, waxa wax naca laangaabka laandheeraynu nahay. Ma ciilanin hadday reere ciilan yihiin, Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle, Soomaali Nebi Maxamed. Innagu ma ciilanaane, laandheeraha lama ciilo. Waynu cadhoon karnaa, dhaqan xumadaynu ka cadhoon karnaa, hablaa lagu joogsanayaynu ka cadhoon karnaa. Waynu cadhoonnaa, libaxuu cadhoodaa, ciil ma qabto. Maan ciilanay oo ma cadhaysni. Sidan caawa umaan hadleen, shalayna umaan hadleen. War mandate baa haysataan waxbaynu ku ballanay 22 November intay gaadhayso cadaalad, sinaan, saami qaybsi. Haddaad taladii qaladayna shir qarana la isugu imaado, dastuurkii ka leexatay. Laakiin November markay dhammaatay, green book waan intaan duuduubay ayaan khasnad ku riday, waan qufulay, code baan ku xidhay. 13-kii November 2022 saami qaybsi ma jiro, shir qaranna ma jiro. Waa kursiga noo banneeya, waa kursiga noo banneeya ama deegaanka qabta. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan jecelahay dal iyo dibad bayna iga dhegeysanaysaan. Qadka telefoonka waan idiin furaya, dal iyo dibad dhowr telefoon baan idiin furaya. Waxaanan jecelahay in da igu waafaqdeen oo hadafkii la garanaysaa. Haddaan been idiin sheegayna ay igu hor caddaysaan oo tiradan Liibaan oo beenaan laata, journey-gii waad khalatay, waddadii waad khalatay. 2017 namaad odhan. Maalmahan aan babaxaya waxaan ku idhi nooga bax deegaankayaga. Intii ka horreysana waxaan lahaa urura ma ogolin. Nairobi sibaxaan ka degayna maxaan idinku idhi? Canjaladu way duubantay, way taallaa, beenaale markhaatigiisu fogeeya. Nooga bax Muuse Biixow deegaankayaga, laga bilaabo maanta nooga bax deegaankayaga. Doorasho may olin, odayaashani waa urura qaadanaya, war urur mana qaadinay, nooga bax deegaankayaga. Idaacadda markaan ku jiraan stuudiyaha London fadhiyana way duubantay canjaladii. Waar ma ogolin baanu nidhi. Taa maqlaysaa? Ma ogolin. Madabaakii dheriga keliya waa baasta iyo waa beriis kula murmaysaan. Marka inaga daayahay na duwina, janda qaldan haynoo keenina. Waxaynaan raalli ka ahaynoon Garxajisa ku wada soconin, sacab dhan kalaha u qaraacina. Qadiyad aynaan ku wada soconin qalad weeyaan. Haddii aa imikabay leediin beenaalaad tiidiin mayihi, wallaahi taasaan idiin sheego, way duubantahay. Wallaahi taasaynu ku wada soconnay, wallaahi taasay ku dambaynaysaa. Wallaahi inaanan anigu ka hadhayna, ha ka hadhina oo dhan aynu wada soconno. Aad baan idin salaamaya daliya dibadna, aad iyo aad baan idinku salaamayaa. Intaa weeyaan. Runtii mashquul baan ahaa, laakiin waan arkay jaawareer fara badan baashana lagu yaaca sira laga bilaabo. Qodobadaasaan markaan jeclaa walaaleen idin dul istaago. Hadafkeenu waa meel tii aynu helaaba waa Ilahay baynu ku mahadnaqaynaa oo aynu shukriyeynaa. Halka shay aan idinkula dardaarmayaa waxa weeye, walaalayaal, intaynu labadaa mid helayno, inamadeenna jaakada ha loo geeyo. Burco hay maqasho. Qof walowba jaakada gurigaaga taalla qaad, meel ku ururi. Burco qaada, Cerigaa meel ku ururiya, geeya, cawa keena, iibiya. Ganacsatada Burco iyo Hargeysa Cerigaaba uga qaada, timirta geeya, raashinka geeya, basasha geeya, cuntada geeya. Culaysna wuxuu saaran yahay laandheerayaasha Muuse Cabdalle oo la-aantood aanay suurtagelaynin. Waa maqlaysaa? Haddaan deegaanka Muuse Cabdalle waxaan dhakada u roganinna oon Muuse Cabdalle jirinna, ceeb baynu u dhaadhiciday. Ilaahay Muuse Cabdalle ina siiyey baa ceeb inaga fogeeyey. Ilaahay Muuse Cabdalle ina siiyey ayaa casho la-aan iyo qada la-aan inaga fogeeyey. Ilaahay WhatsAppyadooda, qurbajoogtooda, reer miigooda, reer magaalkooda taas ugu celiya oo iminkaan idinku celinayaa, oo culayskay qaadanayaan oo ma hadli karaan, oo kaba haddii la qaybinayo ma qaataan qodaxdaa mudda, oo dhar haddii la qaybinayo ma qaataan, qada haddii la karinayo iyagaa qadada ugu dambeeya hambaday cunaan.
Waa deegaankii, arigoodii, xoolahoodii, culayskoodii, deegaankoodii. Colaade hadday timaado iyagaa uga dhimanaya. Mudaharaadkii ugu horreeya goobuu ka dhaca een la dul doonto, een culayska la dul tegay. Maadaaman walaalayaal culayska aynu la dul qabanay Garxajisow, hambalyaan leeyahay ardaaga Muuse Cabdalle, rag iyo dumar, odaygiiyo xataa iyo xisbigii urura ka sheekaynayay nala qaadaceen oo ay diideen aragtidaas. Soo gala wiilka Garxajisa, guba arliga daadego dhulka inoo keena. Haddaa aqlaysaan reerkaasi markaa inay wada lixle may ahayn. Isaaq waa wada lixle iyo wada lixlaanuna. Muuse Cabdalle waa wada lixle, waa wada lixle. Anaale ninkii inanta ku joogjoogsanaya Khadar Laangaranaa inay iyada lafteedu lixle xijaab xidhan unay tahay buu ogaa. Marka hala yaabina, nin iyo gabadhi isma dilaynine, laba nin baa islaynayay. Nin kalena weliba wuu ugu tegay oo daanyaro la yidhaahdaa, mid kalena weliba wuu lagday. Maalinta intaasaan ogaaday. Berigoor waxaan odhanaya inan baad waxaa ku samaysay, inan baad laaday Khadar Laangarow. War inaanay dumar ahayn iminkaan ogaaday. Muuse Cabdallahu dumar maaha. Muna Fidhiinoo kalaa ka dhalatay, Hiba Calaa ka dhalatay, hablaha sabaayada Dubay gooda joogay, gooda yar baa ka dhashay. Haddaa maqlaysaan marka haddii inan Muuse Cabdallah meelaha lagu laaday, inan lama laadina, nin baa la laaday. Saddexiniyo waxaynaan arag weye, hoogaydu mamnuuc ka tahay. Marka hambalyaan idin leeyahay, rag iyo dumar, rag iyo dumar, caaqil, sheekh iyo shariif. Waxaa leeyahay Garxajisa oo abaalka u haya Muuse Cabdalle. Xataa Muuse Ismaaciilkii beriga carreeya kuwana ka waali badan. Hataa maqlaysaa, wacdaray dhigeen, wacdaro qayralxaday dhigeen, wacdaro qayralxad. Waa reerka quraata ee 500 oo kabaa caawa haddaan geeyo kabaana xidhanaya, weliba la qalindaarayo. Haa, Muuse Cabdalle deegaan aabahayo, mid soo qayray, mid soo jeeday, shib adhiga qala layska qowqowracanayo, wanka barida weyn ja ma hadlayaan. Hablahoodii dal iyo dibad heegan bay kaga jiraan. Masay odaygii ka soo raaceen, ma rabno Abiya doorashadiisa, xisbigiisa, managa tan kale bol gig dam Hargeysaha ku daadanno. Ha 10,000 kun ee dollar oo 15-kan Burcaan ku daadanno. Haddaa maqlaysaan markaa iyagii waxa weeye waxay ahaayeen runtii fundamental principle oo waxay ahaayeen dad aynaan arag oo aynaan maqal. Ee haweenweynaha Burco ayaan u mahadnaqaya. Guushan dhallinyara iskale dalka joogtaa oo culayska afarta xaajiyadood ee booliiska mar walba ciidanka ka dulqaadaya. Qofka caawale waxaa la weerarow, yaa la weeraraya? Waa laba quwadood oo isdul fadhiye oo Habar Jeclana tiri anaa kala ilaalinaya oo isasaar baan wadwadaa. Waa quwad yar oo jabtay oo Gooja Cadda fadhida iyo quwad Buurta Gacan Libaax fadhida. Waa maqlaysaa? Laba quwadood oo isleeg baynuna in layna dhex galo, quwadaha la dhex galo, ceasefire la dhex dhigo waa waajib weeye. Weliba quwadda jabtay laga qabto quwadda dhisantay. Haddaa maqlaysaan, Ilaahayna markuu wax naaqusiyo waxbuu sare u qaadaa. Ciidankii Somaliland iyo dowladda Somaliland baa duntay. Haddaa maqlaysaan, ciidanku dhowaad 4000 oo indhagaas dhagoolkii Muuse Cabdalle ku jirina buurtay fadhiya oo dhisan oo dhallinyara tababaraysoon meel walba aqoontii uga keenay dal walba. Intaanba bixiyey cash ayaana meesheed ka shaqaysaa dalka reerkaa kaaga baahi badan amba bax oo saa u kala hagaya oo aqoon ku shaqaynaya, maskax iyo cilmi. Xeelaha laga baqday bay kamid tahay ee dib looga baqday. Marka waynu guulaysanay, may dhammaan guushaasi, laakiin waddadeedii baynu haynaa inaynu helno Garxajis laga tashaday oo deegaankiisii xorwa oon saakana weliba awood loo haynin oon dhaqaale loo haynin. 32 sano Somaliland hadday dhisanta keeni mayso wixii Gooja Cadiya dalka gudihiisa ku baaba'ay. Dhaqaalaha baaba'ayna 32 sano hadday dhisnaato keeni mayso. Uhuuntii lagu dagaalami jiray hadday 32 sano dhisnaatana keeni mayso. Saacaddu fuluhu shakiyo, waa saacaddu daqanku qayliyo, waa saacadda aynu guul haysanno ee xabad cadhaysan oon caqliyad ku daran inaga leexiso. Guul laguma dambeeyo. Guusha jaaniskeedaa lala eegtaa markay qaldantahay, markay saxantay maaha inaad guuldarro inugu hogaamisaa. Aniguna ninkaa ma ihi. War ma qadiyad baan ka bixi karaa? War ma buurale kale laga soo degayaan iibsan karaa? War ma sumcadda reerkaan qaadan karaa? War ma Muuse Biixi baan ag fadhiisan karaa isagoo dhintay, isagoo dhisan baan diiday? May daa maqlaysaan sababta afka aan u aaminsan yihiin. Hawl baan waday, shaqooyin baan waday. Marka kii ila Liibaan baa meel ka tegay iyo Liibaan baa meel ka tegay, War waa buuggaa Liibaan, qoraalkiisii baa socda, mabuu dhammaan. Novel baa la yidhaahda, waa qiso dheer oo taxanaa oo bilow iyo dhammaad leh. Ma maqlaysaa? Markaaynu wada soconno, yaynaan ka dhicin. Guri barwaaqaan idinku wadaa oynu u soconnaa, oo intiina badani ogtiidiin oo gaadhiga u wadaan, oo hadduu dheedhiga gale ila riixaysaan, oo aynu wada dhaqaajinayno, aynu u midaysannahay. Guri barwaaqayna waa haddaynu deegaankeenna qabanno ama kursiga qabanno. Cabasha ma jirto. Isu haya isuma hagrada soo Habar Jecla may odhan. Wixii kaa qaldan dee saxo. Maxaad nin u leedahay saami qaybsi? Aan dagaalamo, aynu saami qaybsi. Ma intaan dagaalano aynu madaxtada saami qaybsi? Ninka sariirta yaalaad saami qaybsi kala hadlaysaa, ninka sariirta yaalla dumey baad shir qaran kala hadlaysaa. Iiga soo bax guriga yara nadiifiyo, waad ka soo bixi weyde. Hal ku go nusbaloorkaaga har inooga xidha inteynana inaga kala daadiyo. Awoodba mahayaan saake. Inta meesha taalla intaa weeye, waa nihaayad. Guushuna labadaasun bay noogu jirtaa. Wixii kale waa sumcad darro, waa qiimo darro, waa inagoo kadinka taagan layna weydaariyo. Layna weydaarin maayo. Shir qaran ma ogolin, doorasho urur ma ogolin, madaxtooyaanu ogolnay. Weliba macluumaadkeeda iyo risaltigeedana noogu dartaan. Ma qancayno, liqi mayno. Waar maca doorashadii codka noo raaciya. Isaaqa saa ka sheekaynaya, isaaqa yaanu nay hataa yaa u yeedhaysaa? Maca isaaqnimada raaciya oo maca sandwichka raaciya. Dhulbaantana halkaa u dhaafina. Meelaha waxa awooda ugu dhaaftaa meesha ma taalle bahay dooro wey. Daa maqlaysaa? Haddii kale wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay beeniga ahayn. Intaa arkaysaa waa wax yare. Walla anaa idin dhaaranaya, ninkii ray dhubnaa, walla kiibaa idin dhaaranaya. Ballan baan ku qaadaan ku yidhi in saddexda nina diyaarad wada raacaan, reerka iyaguna deegaanka gacanta ku qabto. Malaa awoodaan ku dhaaranayaana waa ta Cerigaaba saaran, waa ta Burco joogta, waa ta Hargeysa joogta, waa ta shalay 800 iyo tigir u qaatay. Taa weeye. Ka daayaan idin leeyahay, ka daaya. Kuwa dabaaldegayana waxaan idin leeyahay, kolba markaad meel yar ku aragtaan, maxaa la odhan jiray bahalka yare firika sayraa meesha, maxaa dabagaale, kolba kurta iyo dabagaale mooda. Wad ale waa dabagaale, ha dabagaale aanu aragnay, ha iminku dabagaale ugu dhowye. Kolba Habar Jecla mudh dabagaale meela ka soo saarto. Habar Jeclaa mid baan lahay, har waxaana wadwadaan dee macnaysta. Haddii kala daadareerayaal, annagu saaka hubba idiinma sidane, awoodiba ma taalayna, kala guro dee deegaanka nooga baxa. Maxaaba oo fureen kale oo fureen waa quwade, waa quwadii Dhulbahantoo kale. Wixii wax sidaa yidhi fureen adduunka la raagaya markuu soo daadegayo. Waxaa fureena soo daadegi maya, wax lagu soo daadega adayga sariiryaalka iyo ummadan jabtay adduunkane. Waxbaba lama kala hayaan, caqliyad bayna kala wadee oo idinku soo daadegi mayne. Waxaan yaree walwalaaqaysaan Habar Jecel, hadeed macnaa samaynaysaan caadi u dhaqaajiya oo meelihaa sheegaysa marmariya. Haddaa maqlaysaan oo Liibaan ayaynaan isku soo noqonin, hadal dambe ayaynaan isugu soo noqonin, dhaqaajiyo iska taga. Haddaa maqlaysaan? Haddii kalena hadal baanu idinku leyno oo furan idinku odhan mayne. Hilmaadeerayaalow, odaygan meydkana dhag ha nooga dhaqaajiya. Adiguna Caynaba iyo Gumays kula muran, Habar Jeclo iyo Dhulbahante kula muran, waxaa tiraa xad baan xidhan iyo waan ku imanayaa iyo waan kaa joogsanayaa iyo calan cad baan sitaa. Ma maqlaysaa? War Garxajisana inoo sifeeya cashuurteena iyo madaaradeena inoo gura. Saaka wax lagu dagaalamaa meesha ma yaallo. Dagaalku halkuu yaallaa? Halkuu dagaalka iyo dowladda dhisan taallaa? Haar baa maxaad la aamustay? Maxaan aamusnaa? Waa halkii salaama dadka daad baa qaatay. Daadkaan isu dhignaa, daxaan ku dhacna annaguna soo la qaadan maayo. Waar buurtaasaynu ka yara saarnaanayna, wax allaala wixii aan buurta saarnayna daad baa qaatay. Waa halkii Saleemaan. Inta la daydiyayana waa inta buurta saaran. Isaaqna waxay dhahan xaa ma hayna, miyaan wax nala sawalwalaaqi? Intaasoo la asturay weeye isasaarku. Waar wax iyagii baa noo soo wax maydiin dhiibnaa weeye. Meel qaaban baa laynoo dhiibaya, la wadwadaa, la walaaqaya, laynagaga baxsanaya le wixii wax ka soo saaraan. Xadkaana Dhulbahantaa yar ereryadaan. Isaaqna waa qaawiseen oo kelmadii Isaaq Isaaqa la odhan jira way qaawantay. Garxajis dhar ha yar xidho lixle iyo hagarwaafi ha la helo. Adeera, doorkan dagaalkuma jirno. Idinkaa dagaal Dhulbahanta kusoo quustay. Haddaanu qasrigaa korna waanu qadaynaynaa. Dagaal waanu soo dhammaysanaa. Ma maqlaysaan? Anagu 88-kii baanu istijaabinay. Cabdiraxmaan Tuur iyo Namiraanna hogaamiye, guul baanu keennay. Idina Daarood mar kale had doonateen, waxaad tirahdeen waxbaan baaqi baa noogu dhiman. Qoladii soo habsaantay baa haydeen. Eeg, ardayga maalin walba galaaska ka soo habsaama imtixaanka u dhacaa. Qoladii soo habsaantay 88-kii baa haydeen. Isaaqa inta kalow dagaalkanaa gasheen, waa kusoo khasaarteen. Kii horena Cabdiraxmaan Tuur ba idinku hogaaminayay ee Siyaad Barre. Waa intaa weeye. Labadaa jeer baynu Daarood islaynay, dib ha ugu noqonina. Marna Garxajis baa hogaaminayay oo waa dowlad Siyaad Barre lahaa.
Oo Morgan yar difaacayo, Daaroodnimo ku difaacayay. Idina mar baa istijaabiseen toddobadiinu, bas khalaas, way dhamaatay.